Muuse Biixi wuxuu soo afjaray askari dambe madaxweyne noqdo. Innagu aan tanaasullo, haddii cidi tanaasulayso laaluush baa laga bixiyaa qaranka, ku waxbaa socda. Wax laga baaqsan karayay bay ahaan wax Laascaanood ka dhacay, dagaalka ka dhacay, dhimashada dhacday, innaguna dhimanay, ayaguna dhinteen.
Aan muuqaal daawanayo waa muuqaalkii ugu habboonaa baad dhihi kartaa markii aan fiiriyey habdhaqanka iyo habmaamuuska iyo qaabka mataqaana u hadlay xildhibaanka. Waa xildhibaan ka soo jeedo Somaliland, golaha wakiilada, isla markaana si toosa u cabiray xaaladda ka jirtay Laascaanood. Erihiisana inta badan xaqiiqatan markaad dhegeysato waxaa arkaysaa nin mas-uul inuu yahay. Dhammaan wixii meesha ka dhacay mataqaana wuxuu u saariyey Muuse iyo xukuumaddiisa, wuxuuna sheegay in wixii meesha ka dhacay uu ahaa wax laga baaqsan karay, laakiin uu ugu talagalay Muuse Biixi inaan laga baaqsan. Waxa uu rabay doorashada inuu khalkhal uu geliyo, saas daraaddeedna uu mataqaanaa weerar uu ku qaaday Laascaanood iyo dadka degan. Weerarkiina uu kusii adkaystay uu ilaa madaafiic uu ku garaaco. Laakiin xildhibaanku wuxuu raaciyey marka wuxuu waayey buu yidhi wax mataqaanaa tolkiisa ah oo runta u sheego dha war waa gar daran tahay dadka ka daa duqeynta.
Ku hameyn talow goormaa lagu dhufanayaa siidhigii ictiraafka jamhuuriyadaha yarar agteena? Waxaan ku yidhi maamul goboleedada waxaa leeyahay talow ku darsanaaba Somaliland qaran ictiraaf le, dowladele kala dambeeyey oo waxaan ku yidhi doorasho ku yimi, golayaal le la doortay, guurtii daba fadhida le, ciidamale. Wuxuu ahaa baan ku yidhi qaran isku fadhiya. Wuxuu ahaa qaran dhiig ku baxay oo dhiig lagu ku yimi, markii hore dhiig ku yimi oo aan ku iman qosol iyo dabaaldege, rag ku yimi haldoorkii Somaliland oo waxaan ku yidhi lagu khamaaro akhiro qabtay ku yimi. Marka dee wuxuu ahaa qaran aan loogu talagelin inuu dhacdhaco. 30 sannadoodna waxaan ku idhi la dhisaayey, hadday ciidan tahay, hadday shuruuc tahay, hadday bisayl tahay, hadday beele iskuwo tahay, nooc kastay tahay la dhisaayey. Hase yeeshee maanta wuxuu u muuqdaa qaran la fashiliyey. Sababtu tahay adduunyadu waxay naga aaminsanayd dowlad 30 sannadood soo jirtay. Dhulbaanta iyo Dhulbaanta waa Somaliland, dee waa Somaliland, laakiin dadka jaarka iyo dowladaha jaarka waxay naga aaminsanayd dowlad 30 sannadood jirtay inay dowlad la kaftanta mooyaane dee gudaheeda aan lagu aan ku kufaynin. Waxaan maantana arkayaa inagoo marayna haddaanu Isaaq nahay, Dhulbaanta hadday yihiin, hadduu Garxaajis yahay, reer beele la maray. Goorta beele qarankii dhammaa 30-ka sannadood la soo dhisayey ee 20-ka sannadoodna loo dagaalamayay goortuu beelaha noqday, horta la isweydiinayo. Anigu waa shaksiyan aan isweydiinayo. Anigu sidaan u aqaano madaxweynuhu waa ninka dadka haga ee jiheeya ee himila tusa ee lagu daydo ee hogaamiya. Waxaan maantana nasiib darrada dhacday, waxaa la dirayaa odayaal reer miyi ma beela islaayey. Waxaad maqlayaa iyadoo laleeyahay odayaal hala diro, odayo dhaqameed hala diro. Anigu waxaan u arkaa dagaalkaasi dagaal siyaasadeed inuu ahaa, dagaal waxaan ku yidhi doorasho ka carara inuu ahaa. Sababtuu ku yimina wuxun bay ahayd dee mudaharaadkii iyo dad cadhaysano mudaharaadaya, sidii dee Hargeysiya, Berberiya, Burcaba loogu leynayey, sidii oo kale ayuunba dadka mudaharaadiyey. Annaguba dee dadkii mudaharaadiyey Hargeysa, Burcaba dee waa laga jawaabi waaya oo dad laxjalo dee aad ka haysto dalka ay ahaayeen, laakiin qolada dee reer Ascaanood way ka jawaabeen, waxay dee naga daya rasaasta. Marka waxaa la yidhi qooley qoor qabasho kuma biyo cabto, cid lama khasbi karo. Waxaa la yidhi ina rag habartiina u tuiyo walaal wuxuu ku dhaamo waa la waay. Adduunyada qarankuna wuxuu leeyahay bolos siyaasad buu leeyahay. Siyaasaddii qarankeenana waxaan anigu qabaa inay fashilantay markii xeerkii la laalay, baarlamaankii la kala jebiyey, xusbiyadii qaranka qabaa'il lagu sheegay. Waxaan ku yidhi kii dhaqaaqdaba dhegta soo qaba ay noqotay ee ka dhacday soomar malagaa ee ka dhacday ayaa horta fashil dhacay. Arrintan waxaa leeyahay madaxweynaha wixii hore way tegeen, raadib looma raacay, horaa loo raacaa, wixii khaldamay way khaldameen. Waxaan leeyahay madaxweyne, si taariikhdaadii qaranka bal in raadun ka hadho, iminka fashil buu ku dhow yahay, in raad ka hadho Oo si aan loo odhan Somaliland ba beri la odhan jiro, jamhuuriyaddii ros magacooday bay ahayd. Waxaan madaxweynaha kula talin lahaa iyo cidduu talada ka qaadanayo, fashil qaranka intaa waxay dhaafsisane waa dumis. Shay cid kastoo Somaliland ka mid ah oo wax tirsanaysa ama wax tabanaysa in wada hadal tabashadeeda lagu bisliyo, lagu dhameeyo.
Somaliland muddooyinkii u dambeeyey dowladdu waxay sheegteen dagaalka Laascaanood ay dadaalo badan ka geysatay. Adiga dadaalada ay xukuumaddu wadaa kuma muuqda miya?
Okay, waxaan kuu sheegayaa horta, waxaa la yidhi, waxaana anigu aan u arkaa anigu dowladdu inay dadaal gelisay Laascaanood ma qabo. Wax laga baaqsan karayay bay ahayn wax Laascaanood ka dhacay, dagaalka ka dhacay, dhimashada dhacday, innaguna dhimanay, ayaguna dhinteen. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa dhiig qarankaaga gudihiisiiya. Tanaasul kasta oo la sameeyaa inuu faa'iido yahay baan qabaa oo aan dad ku badbaadaya. Wixii aan qarankeenna waxu dhimaynin oo dhami inay faa'iido yihiin baan qabaa. Waxaan qabaa in laga baaqsan karayay in la weeraro, in la iskalo. Waxaan ku idhi, waxaan anigu aaminsanay in ciidamada haddii laga durkiyo maalintaasoo la yidhaahaa laga durkiyo, la helayey in wada hadal yimaado way bannaanayd. Waxaanaan qabaa alaana maantadan ciidanka ha laga durkiyo ayaa anigu taladeeda aan ula lahaa shakhsiyan. Haddii waxa la weydiiyo, waa nimankaa ciidanka ha laga durkiyo, ciidanku marmarsoo maayaan oo shuruudda ku xidhan maha ciidanka ha laga fogeeyo, ciidanka ha laga fogeeyo, dabeedna ha la wada hadlo. Marka yidhaha Somaliland ma nihin ee wada hadalkaa lagu kala qosto ha la gaadha markaa.
Gudoomiyihii golaha wakiilada wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, waxaanu halkaasi u joogaa howlo kala duwan oo la xidhiidha nabadeynta gobolka Sool. Xukuumadda arrintaa dhaliil weyn bay ka soo jeedisay, adigu sidee ayaad u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa in guddoomiyaha baa wakiiladu saxan yahay, waayo shaqaa loo diray, shaquu meeshuu joogay, dagaal baa ka dul dhacay. Waxaan aaminsanay inuu hal afkii saxda ahaa ku hadlay markuu yidhi anigu waxaan qabaa waxaasoo dhan dowladdiinu ka dambayso, Somaliland ka dambayso, dowladdeedu ka dambayso. Ninka qaranka ku sarreeyey buu ahaa, tixgelin buu mudnaa in tala laga tala isaga lala tashado, isaga hogaamiyaabay ahayd qaranka Somaliland. Oo hadduu yidhaha ciidamada fogeeyana la fogeeyo, haddii uu yidhaahdo odayaal soo dirana la soo diro, hadduu yidhahdo anigay sugana la sugo ayay ahayd baan agu qabo ku yidhi hadduu xal la doonayo. Laakiin in la aflagaadeeyo nin meyd iyo dhaawac saa dhex joogo, dadkiisii dhex joogo, haddaan odhan la dareen baan haddana wuxuu idhaha Somaliland baa waa lagu gafeeya, Dhulbahantaa gafeeya oo waa la dilaa. Si xaq uu hadlay dowladdu arrintaa daacad kama aha buu yidhi. Aniga qudhayduna waan arkaa inaan daacad sabab.
Inta badan xitaa xisbiyada mucaaradka dhammaan way ku raaceen. Waxaa la yaabay hadalkii maanta ka soo yeeray duqi weynaa inta badanna la dhihi jiray mataqaana waa nin siyaasadda ku fashilmay, waa Faysal Cali Waraabe. Weligii mataqaana kursi xildhibaan hataa ma helin. Intuu soo istaagay maanta yaa wuxuu sheegayaa in laga soo weeraray Puntland oo G21 Manir ay soo weerareen, siyaasadda khaariji ah ayay tahay arrintan iyada. Dadkii lagu xasuuqay dhiiggooda uu qoyn yahay oo qaarkood weli aan la aasin ee Laascaanood yaalayna uu ka soo qaaday waxaan waxbaba ahayn. Wuxuu ku leeyahay dadka annaga waa la laayay, Siyaad Barraa laayay, meel kaste mataqaana meydkooda yuu yaalay, oo kuwan hadda dhiiggooda qoyanay hadda uu laayay isaga maxay tahay marka? Oo walaalkii Muuse Biixi ninka waxa sameynayo gacanna kamuusan qaban, balse xildhibaankan hadda aan miiska inoo saaran dhammaan mataqan waxa uu ka dhiidhiyey waana daawanayseen oo aragteen wixii mataqaana uu ka dhahay in arrintan iyada. Xitaa wuxuu sheegay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha baarlamaanka, in inta arrin loo diray oo la yidhi arrintaas soo xalli, asagoo ku maqan xalkeeda inuu Muuse Biixi madaafiic uu ku bilaabay magaalada, isagoo u talagalay arrintaas in marna aan xal aan laga gaarin. Waxaa ku diirsaday wuxuu yidhi dadka oo la laynayo yaa laleeyahay aan la xaajoono, taana suurtagal maaha. Ciidamadu wuxuu yidhi waa in horta laga saaro meesha ay ku jiraan, xuduudda la geeyo, kadib markaa iyada la dalbado wada hadal. Laakiin waan ku dilayaa, weerar baan kugu ahay, haddana ila hadal, dee taas adduunka mataqaana kama dhicin, wax dhici kartana maaha. Qoleyda yarta haddii qorta la qabto biyo la hala cabsiiyo ayna ooman tahay, Ma cabayso. Saas daraaddeed marka qof aad dhulkiisa kusoo duushay oo aad laynaysa habeenii maalin, haddana waan kula hadlaya, ila hadal, xoog igula hadal, dee meelay ka dhacday mataqaanaa adduunka ma jirta. Waana waxa taagan ee hadda aan ka arkaynay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo ay ku taageereen xisbiyada mucaaradka, iyagoo og in mataqaana xasuuq ay geysteen. Awal xaaladdu waxay dul meereysay xasuuqaasi Muuse Biixi xukuumaddiisa, laakiin maanta waxaan arkaynaa in dhammaan ay isku raaceen xisbiyada mucaaradka laftooda ay qeyb ka yihiin ama raalli ay ka ahaayeen in la xasuuqo dadkaas birmageedyada ee ku sugnaa Laascaanood. Balse wax la iskaga daba imaan doono, adduunkan uu ka warqabo, nin kastana wix uu geystay kolley wax meel ugu qornaa oo la og yahay wey.